Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa dabayaaqadii bishii hore ee Sebtembar ee sanadkan ayn ku guda jirno 2019 safar kadis ah ku tegay magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda Soomaaliya. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinkii dambe saldhigiisa oo ahaa magaalada Hargeysa ee magaala madaxda caasimadda Somaliland. Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee Khaatumo, safarkiisa uu Muqdisho ku tegay ayaan ahayn mid dedan, waxaanu siyaasigu la hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta wakhtigii uu sii baxayey, isagoo ku sababeeyey in safarkiisu la xidhiidho arrimo caafimaad.
Degdega ay soo galay magaalada Addis Ababaan caawa haddii Alla idin sii joogayaa, kabacdina Xamar baan u gudbayaa. Xamarna warbal ha tegine, dhagahana ha furaysana, joog. Warniyo, waxaa arrin gaar ii ah oo aan uga maarmi waayey niman guddi aanu hawshii Somaliland oo hawshii aanu wada wadnay muddo dhowr sanaba ah yaa hadda kala maqan. Hawshiina waa noo dhudhowdahay, waxayna aanu ku ballansannahay dibadda saddex ka mida toddobadii ay ku maqan yihiin, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna arrintaasaan Xamar u aadayaa. Waxaana ku rajo weynahay markaan soo noqdo arrintaa in la kala tuuri doono. Waa jeclaan lahaa wax badanna dadka reer Khaatumo arrintan waa sugayeen, meel fiican bayse hadda maraysaa. Dee intaasaan u tegayaa wiig 10 casho ka bacdina haddii Alla idmo halkanaan ku soo noqonayaa. Hawshaasuna meeshaa fiican bay hadda noo taallaa.
Safarkaaga degdega ah ee Xamar ma waxa uu xiriir leeyahay, waxa wax iska bedeleen wadahadalladii aad Somaliland kula jirtay?
Maya, wax siyaasad ku shuqullaba ma aha. Waxaan Xamar u aadaya waa wax gaar oo shakhsi ah oo personal ah yaan u aadayaa. Halkanay hawshaydu taallaa iyo hawshaa dadka reer Khaatumo iyadaana usoo, haddii Alla idmo, wiigaa 10 casho aan maqnaanaya usoo noqonaya haddii Alla idmo.
Kadib siyaasi Cali Khaliif Galaydh socodkaasi uu ku tegay magaalada Muqdisho ayaa bulshada Somaliland waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan, taasi oo noqotay mid dadku in badan hadalhaynteeda ku mashquulaan, islamarkaasina qabsata baraha bulshada. Wararka aan ka helayno ilo xogogaal ah oo ka agdhow Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in dhowr jeer lagu casuumay martiqaadyo kala duwan oo looga fidiyey Villa Soomaaliya, balse Cali Khaliif Galaydh ayaa diiday in uu kulan la yeesho madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda maamulka Soomaaliya. Waxaana ilaahani intaasi raaciyeen islamarkaasina Xuseen in uu Brofesor Cali Khaliif Galaydh toos ula soo xidhiidhay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya, uuna ku dadaalay sidii siyaasi Cali Khaliif Galaydh uga dhaadhicin lahaa in uu ka baxo heshiiskii Somaliland iyo Khaatumo, balse Cali Khaliif Galaydh uu arrinkaasi ku gacan saydhay, taasi oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka dhaxlay faro madhan kalena tegay niyajab iyo wejigabax. Cali Khaliif Galaydh ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay kulanno uu la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasi oo uu kala hadlayey arrimaha Somaliland iyo taariikhdii hore ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu siyaasigu ka sheekeeyey taariikhdii 60kii midoogii Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya, waa gobolladii waqooyi ee uu hore u gumaysan jiray Ingiriisku, wakhtigana ah Somaliland, iyo gobolladii koonfureed ee hore uu gumaysan jiray Talyaanigu, wakhtigana ah Soomaaliya, isagoona ku salaynaya aragtidiisa iyo waxa ka dhexeeya Somaliland. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa la filayaa in uu magaalada Muqdisho ka bilaabo kulanno iyo doodo lagaga hadlayo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo arrimaha siyaasadeed, kaasi oo aanu ka madhnayn qadiyadda madax bannaanida iyo gooni iskutaagga Somaliland iyo horumarka 28-ka sannadood ka hilaacay Somaliland, oo muddadaasi ilaa wakhtigan ay u kala dambeeyeen shan madaxweyne kana qabsoomeen doorashooyin lama jeerto, iyadoo ay xusid mudan tahay in midda ugu weyn ee caalamka ay ka iibinayso ay tahay xasiloonnida iyo nabadda geeskan Afrika aan meelna la wadaagin, una muuqataa in ay qayb ka tahay safarkani Brofeser Cali Khaliif Galaydh uu ku joogo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ilowareedyada aanu helayna ay sheegayaan in muhiimadda ugu weyn ee Cali Khaliif Galaydh ay tahay sidii Soomaaliya iyo aqoonyahanka magaalada Muqdisho dood furan oo cilmiyeysan, islamarkaasina ay ka madhan tahay caadifad iyo xaasidnimo ay uga yeelan lahaayeen tiraafraadinta iyo ujeedooyinka aqoonyahanka bulshadu ay meel cad uga wada istaagi lahaayeen, islamarkaana ay qayb uga noqon lahaayeen.
sidii Somaliland loo fasixi lahaa islamarkaasina loo aqoonsan lahaa, maadaama ay muhiim tahay in la kala helo garowshiyo iyo garnaqsi sibaa la yidhi ay u fayoobaato amaba u suuro gasho in ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay kaga sugan yihiin daafaha dunida ay isgarabsadaan islamarkaana ay isu hiiliyaan, taasi oo ku imanaysa marka xaqiiqada loo dhabagalo ee indho caafimaad qaba lagu eego waxa ay qabsatay Somaliland iyo in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala ahaayeen laba waddan oo ay kala gumaysteen laba gumayste, dhibaatooyin dhacay awgeedna ay Somaliland dib ula noqotay xorriyaddeedii ama dowladnimadeedii, taasi oo muddo 28 sannadood ah beesha caalamka ka raadinaysay aqoonsigeedii, balse beesha caalamku ay indhaha iska tirayaan, walow qaar badan ay qirayaan waxa ay qabsatay Somaliland iyo horumarka ay muddadaasi gaadhay, iyadoo ilaa hadda aan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya laga haynin wax garowshiye ah. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in looga guuro dhinaca dadka aqoonta leh ama danaynaya wadajirka iyo wada deganaanshiyaha mandaqadda amaba walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed iyo wada noolaanshaha, in loo baahan yahay in ay indho caafimaad qaba ku eegaan doodani Somaliland iyo sidii calankaasi uu tawxiidku ku xardhan yahay uga dhex baban lahaa dunida inteeda kale, maadaama wakhtigani la gaadhay wakhtigii dadka aqoonta leh amaba inta caafimaadka qabta ee bulshada Soomaaliya ay fiiro gaar ah u yeelan lahaayeen, islamarkaana ay ku garab istaagi lahaayeen walaalahood waxay qabsadeen, hormoodna ugu noqon lahaayeen sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Arrintaasi oo haddii sida ugu habboon indho caafimaad qaba loogu eego noqon doonta mid ummadda afka Soomaaliga ku hadasha u horseeda guul iyo badhaadhe iyo isu niyad samaan dhexdooda timaada oo ka dhex dhalata, taasi oo muhiimad weyn u leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maadaama oo ay yihiin Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo jaar ah, islamarkaasina isku dhaqan, diin iyo afba ah.
Waad ogeydeen oo Hargeysuu ka baxay, Etoobiya maray, Muqdishuu tegey. Siduu sheegay dana gaara oo uu leeyahay ayuu u aaday Muqdisho. Dee plan B iyo plan A iyo plan C na waa iska jiraanoo dowlad waliba waxay leedahay wax la yidhaahdo ama plan A haddii la waayo B baa loo wareegaya, B haddii la waayona C baa loo wareegaya. Adigu wada hadallo waa socdaan oo ah odayaashii iyo dadkii ka soo jeeday Khaatumo oo aayahooda ka tashanaya, waayo waad ogtahay maanta halka ay marayso. Marka waa fiican yahay odaygii, shirar baa u socda, waana soo noqonaya haddii Alla idmo. Adeero dee dadka Ilaahay abuurtay waxay leeyihiin wax la yidhaahdo wakti ama wakti dadku uu samro oo uu sugo wixii uun lagu ballamay inay ama fulaan ama yidhaahdaan may fulin. Iminka waxay u eg tahay meeshu in ay noqotay wixii waanu gallay heshiis, laakiin heshiiskii xagguu jooga, xagguu maraya, lama meel qaadin ama wakti aan la siinba si loo wada hadlo. Annana waxaynu u kalifaysaa markaa inaanu aayahaya ka tashanno oo shirarku waxay daaran yihiin oo ah in war maxaa dan inoogu jirtaa haddii qoladii aynu la heshiinay ee Somaliland fulin waayeen waxaanu kula ballannay oo uu saxeexay madaxweynihii hore Siilaanyo oo uu ninkan iminka madaxweynaha ka ah Muuse Biixina ilaa hadda aanu tallaabo qaadin, ee marba uu wasiirka arrimuhu dibadda gudaha uu leeyahay adeera waa la fuliyey wixii Khaatumo loo ballan qaaday. Fagaare intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi ina Kaahin waa la fuliyey wixii loo ballan qaaday, wax yar baa dhiman. Faysal baa markhaati ka ahaa, hotel hebel hebel, hotel maxaa la dhahaa, hotel Grader miyuu yidhi ayaanu fadhinay. Wareedha Khaatumo way ka weyn tahay wax hotel lala fadhiisto oo lagu ballamo oo lagu hadlo. Khaatumo waa mabda ay isugu yimaadeen 1 milyan oo qof oo ka soo jeeda reer Khaatumo. Halkaa milyan adeerow waxay ku tashteen inay samaystaan waxa la yidhaha Khaatumo oo ah dowlad dhan oo madaxweyne leh oo wasiirre leh oo leh baarlamaan oo leh shicib oo leh ciidan. War annagu mucaarid ma nihin, muxaafidna ma nihin, waxaanu nahay dalkii dadkan lahaa, dalkan dadkii lahaa. Kow, waxaad arkaysaa dowladda maanta jirta ayaa idaacadda soo istaagaysa, ka hadlaya waa nin Isaaqa, ka u jawaabaya waa Isaaq, ka xisbiga haysta waa Isaaq, madaxweynuhu waa Isaaq, adeerow wasiirku waa Isaaq. Baladuu xisaabi ummaddii dalkan lalahayd meeday. Marka annagu maxaanu nahay? Marka waxaanu noqonaynaa labo inay faqashta ay sheegayaan aanu nahay. Haddaanu nahay annagu dalkii dadkan u dhashay aan ka soo jeedno Daarood Harti nahay, waxaanu noqonaynaa markaa faqash miya. Waxaan doonayaa oo aan ku celcelinayaa Hadalkaas inuu gaadho meel dheer. Adeerow, annagu dalkan annagaa leh. Wada hadalkaanu gallay wuxuu ahaa wax la wada leeyahay.
Wixii dambe ee warar ka soo kordha warbixinadani ama amuurahani waxaad kala socon doontaan YouTube channelkeenani. Daawada, si aad ula wadaagto axsaabtaada kale, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale. Waa mahadsan.